Madaxweyne, sida aad baaqa beelihii walaalahay ee Laascano shalay ku dagaalamayay ugu diraysaad garabkooga u taagnayd, inaad ka badheedhod garabkayga usoo istaagto. Madaxweyne, yaan cidna lagu raaligelin dhiigga beelahaas ka daatay ee ka daatay 15 jirada iyo 20 jirada gobolka Awdal, inaan xaqooga cid kale lagu raaligelin. Siyaasiyiintayadu xaqii ay lahaayeen iyo kuraastii beelaha Gadabuursi ay lahaayeen, madaxweyne, wasaaraddii ugu dambeysay ee aadii gacantaadaad nagaga qaaday.
Soo dhada kheyr. Waxaa ka hadli doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo badan kasoo xiray dhaqaalaha kasoo geli jireen Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Seylac iyo Lughaye oo Itoobiya indhaha ay ku hayso, ciidamo tiro badan lasoo dhoobay, beesha Ciise oo dhexda u xiratay difaacidda gobolka Sal. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Beesha Samaroon oo naftigeeda taageero u muujinaysa beesha Ciise ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalada ka socda Oromada iyo Soomaalida dhanka iyo Itoobiya, Eritrea, xaaladeeda meesha ay marayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel figarsi. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey markaan fiirino Somaliland. Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay tiraahdo waana la aqoonsaday, adduunkaasa ku jirnaa, samadan galnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan. Kadibna waxay isla soo qaadeen in dekada Berbera isticmaalkeeda xoolaha nool ee laga dhoofiyo in la joojiyo si kumeel gaar ah, oo dowladda Sacuudiga ee waa dowladda keliya ee Carbeed ee ka isticmaasho xoolaha nool ee looga dhoofiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Berbera. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Maxamed bin Salmaan in la joojiyo si kumeel gaar ah. Halkaasina waxay noqon doontaa dhaqaale la'aan weyn ee Somaliland kasoo food saari doonto, sababtoo Somaliland meel kale waxba kama soo galaan, xoolahaas ay dekada ka dhoofiso ayay markaasi wax kasoo galaan oo canshuur iyo lacag ay ka heshaa. Haddii halkaas laga xirana, dhaqaale la'aan weyn ayaa, dhaqaale micnaha dhaqaale la'aan badan ayaa kusoo dhici doonto oo xaalad jahwareer ay geli doonaan. Marka saas leeyahay, arrintaasi waa arrin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cunuqabateynayo maamulka Somaliland, laakiin shacabka naftikooda way saameyn doontaa oo shacabka culeys ay dareemi doonaan, maadaama kumanaan kun oo shacab ah ay ka xamaalatay dekadaasi canshuurtan, maxaa la yidhahdaa, faraha badan ilaa halkaas laga qaadana inay xataa ciidamada ay ku fangareeyaan, mushaar ahaan u siiyaan ayaa laga yaabaa. Marka shacabkana way saameyn doontaa, maamulka Somaliland way saameyn doontaa arrintaas, waana arrin culeyskeeda leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana si toos uga dhaadhicisay in dhankaasi, maxaa la yidhahdaa, dalka Sacuudiga ay joojiyaan xoolaha nool ay markaasi qaataan. Midda kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku qasbaya wasiirkiisa warfaafinta Maxamed Ciidi Dir Hindiga Garowe inuu ka laabto inuu yidhaahdo madax banaanida Somaliland la siiyey waan kasoo horjeednaa, inuu yidhaahday inuu ka laabto ku qasbaya. Marka Hindiga Garowe waa labalabeynayaa, wuxuu isleeyahay nimis casishaa oo miskaga baxdaa siyaasadan dhan ee Puntland, kadibna dhulbahantaada miska dhex gashaa. Marna wuxuu isleeyahay warniyo xilkan ma ilaashataayo, ma tirahda haddana raaligelinaan bixinayaa, ictiraafka Somaliland ma diidin ma dhahda. Marka labadaas arrinaa odaga hortaagan, xaaladdu way adag tahay, jaawareeraa jiro, cabsi weyn ayaa soo wajahday Maxamed Ciidi Dirir, waa afhayeenka ama wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Si walba haddaba Siciidina cadaadis weynaa la saaray, asagana cadaadis wuxuu sii saaray wasiirka inuu si degdega arrintaas uga laabto. Haddii uu kaga laabo waayna xilkiisa oo weyn doono. Go-aanka uu qaato ayaan ogaan doonaa maanta oo Jimcaha ayuuna soo bixi doonaa, warkiisa kama dambeys ayaa la heli doonaa. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaala ka socda ilaa hadda, dagaalo aan dhammaanin ayay Oromada ku haysaa dhulka Soomaalida. Mar walba waxay isku dayayaan in Soomaalida la dhibaateeyo, in la barakiciyo, in guryahooda ka qaxaan, inay guryaha dab qabadsiiyaan, xoolaha inay ka dhacaan, ayagana inta afduubtaan madax furasho ka qaataan, waxyaaba fara badan. Jabhadda Oola ayaa qandaraas ku qaadatay ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad deegaanka degan isku xirnaan muujiya oo isu gurmada, oo qabiilaadka halkaas degan, haddii qabiil lagu dhegan yahay ama lagu dhegan yahay Mariixaan ama lagu dhegan yahay nimanka la yidhaahdo Ciise ama lagu dhegan yahay nimankan la yidhahdo Ogaadeen ama lagu dhegan yahay qoladan kale, maxaa la yidhahdaa, iyagana Garaah, dadka xuduudka la leh ee lagu dhegan yahay waa in loo gurmadaa oo qolaba qolada kale u gurmataa. Haddii kaleeto Oromadu qaydu qabiil ma leh, kor Oromay ka tahay, waana 50 milyan ku dhowaad. Taas marka waxay muujinaysaa isku xirnaan la'aanta hadday imaado in hadhow qolaba meesheeda lagu majijin doono oo laga adkaan doono. Haddii laakiin midnimo la arko oo dadku isku xiran la arko, guul weyn oo taariikhi la gaari lahaa. Hadda Soomaaliya aqoonsiga Somaliland markii haddii laga soo wada horjeesan lahaa, waxa waaye waxaa la arki lahaa guul degdeg ah, sababtoo waxaa mucaaradkii aamusan, Puntland aamusan, mucaarad Soomaaliya inkastay dhaheen dowladdan garab taagan, haddana dad badan oo aamusan oo mucaaradaha jiro, sida Puntland iyo nimanka la yidhahdo Jubbaland oo kaleeto iyo kuwo kale siyaasiyiin ayagana si gooni u cabirsan. Marka wax marka ficil ay jirto in waxaa la rabaa lasla qabo. Dadka dowlad deegaanka degan waa dad geesiyaala, wax iska celiya, laakiin waxay u baahan yihiin gurmad iyo garab ay u baahan yihiin. Garab haddaysan helina, nin walaalkiis geed ugu jiro geesi noqon waay hore loo yidhahdo. Haddii garab ay waayaan, meel fiican ma gaar. Marka waxaan rajeynaya inay ka adkaadaan Oromada oo meel iska saaraan ayna hawada kala baxaan. Midda kale, haddaan tagno Ethiopia, Eritrea, tagtaagoodii waxaa umalaysaa inuu weji kala yeeshay.
Ciidamadii oo Oromada oo markaasi Abiy Axmed isku waalayay hadda cabsi ay dareemayaan, waxayna ka baqeen Eritrea inay soo weerarto. Eritrea xadka ciidamo keentay, diyaaradaha keentay, dababaaday keentay, cabsi weyn marka soo wajahday nimankii Oromada ahaa ee dalka Etoobiya ka talinayay. Waxaan leeyahay marka qol walba xadkeeda way xiratay. Waxaa loo baahan ummadda Soomaalida ah meel walba ay joogaan xadkooda xirtaan oo ay markaas Oromada ka digtoonaadaan, maadaama Oromo doonayso dhul balaarsi iyo bada islaamid aysan lahayn, ay doonayso ishana ku hayso Soomaaliya iyo Eritrea. In la diyaar garoobo loo baahan yahay, in Oromada la iska celiyo loo baahan yahay, in dulmiga laga hortaga loo baahan yahay. Beesha Ciise waxay dhexda u xiratay Saylac iyo Lughaye inaysan cid Etoobiya la yidhaahdo aysan cag soo dhigi karin, dagaalna ay la geli doonto, oo weliba hadday isku daydo Etoobiya inay soo haweysato dhulkooda ay markaasi beesha Ciise dagaalami doonto. Ciise iyo Etoobiya waa is yaqaanaan. Ciise iyo Tigray is dagaalay, Ciise iyo Amxaara is dagaalay, Ciise iyo Oromo is dagaalay. Yaa u dhiman marka? Ciise Canfartuna waa is dagaalay. Marka Etoobiya la sheegayo ee loogu hanjabayo waxaa la yidhahdaa Saylac iyo Lughaye yaa waay? Waa dagaalamayaan. Beesha Ciise garab ay ka helaysaa Jabuuti, garab waxay ka helaysaa ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta, meel walbaa loogu imaanaya. Dhulbahanti iyo waxay garab ka helaysaa iyo nimanka la Warsangeli, cid walbaa taageerayso. Waxaa kaloo taageeraysa beesha Samaroon oo iyaduna ku qanacsan in Etoobiya laga difaaco Soomaaliya. Waxay sheegeen marka inaysan suuragal ahayn. Maanta waxay eedeynayaan beesha Samaroon ninkii xildhibaanka dowlad deegaanka kasoo jeeday ee wasiirka su'aalaadka weydiiyey Saylac iyo Lughaya xaggee ku dambeysa dhahay ayay markaasi karbaashayeen maanta Samaroonku. Marka Samaroonna garab ay u noqon doonaan beesha Ciise. Haddii Samaroon iyo Ciise isgarabsadaanna, Etoobiya halkaas ma imaan karto. Hub iyo sanad military dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ugu filan. Marka xaaladdu cirkaas ay maraysaa, jahwareerkii iyo buuqii iyo waalidii Etoobiya waa laga baxayaa. Soomaalida meel bay joogto ha isku xirnaadaano, go'aan ha qaataano, ha isku soo dhawaadaano. Ciise iyo Samaroon waa walaalo, dagaal dheer oo taariikhiya kasoo dhexeeya ma jiro. Inta yarta la isku fahmi waayana waa la isku fahmi doonaa, ama xeer Ciise meelaa la dhigi doonaa, waqti kale la xusi doonaa, ama xeer Ciise hadda inta la xusaa laga socon doonaa. Laakiin dagaal ma jiri doono u dhexeeyo Ciise iyo Samaroon. Arrintaasna in lasoo gabagabeeyaan rajeynayna, maadaama qadiyadda guud iyo madax bannaanida Soomaaliya lagu soo xadgudbayo, haddana Etoobiya ay doonayso inay aqoonsatay tiraa Saylac lagu hayaan qaadanaynaa, annaguna aqoonsigaan ku siinaynaa. Somaliland nimanka la beesha Isaaqna cidda aqoonsataba dhulkaale wax qaatay leeyihiin dhulkan, qayb dhulka qaata, qayb maxaa la yidhahdaa badda ha qaadato, qayb badaha kale ha qaataan, qolo wax ha qaadato, laakiin aqoonsiga uu noo sheegay. Marka adiga hadhow haddii lagu soo duldego oo 50 maxaa la 50 milyan oo Oromo ah kusoo duldegto, bal adigu aqoonsigaada wuxuu tara bal sheeg. Gumaysan waa is hoosgelisay, dhulkaada waa la qaatay, xornimadii iyo nabadii waa ku dhibtay. Hay kalsoonidaada aawa? Marka wixii aad sheeganayso koonfurta kula dagaalaysa meesha ka baxayaan, qowmiyadihii aad siisay ama wadamadii aad siisay la tagay, adigana meel cidla hadhow meeshaan Isaaq had ka hor degnaan jiray niman la yidhahdo ayaa la dhihi doonaa. Arrintaasna waa la arki doonaa haddii aysan Somaliland ka waantoobin qaabka hadda ay wax u wadaan. Jabka ugu weynaa iyo taariikh xumada ugu weyneed iyo magac xumada ugu weyneedaa soo harayso. Sayidka ayaan hadda ka hor sheegay inay gaal raac yihiin reer waqooyiga. Arrintu hadalkaas markuu dhahayay, dad badan waxay dhahayeen sayidka wuu dulminayaa reer waqooyi, maadaama aysan maxaa la dhahaa gaal raac aysan ahayn. Weliba Ethiopian raacnay, Ethiopia waa lalaheena, annaga Ethiopian u dhownahay, saas bay dhihi jireen. Haddana waa isbedeleenba, meel kale oo kasii sarreyso ayay marayaan. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso isqabqabsigaas Soomaaliya u dhexeeyo nimanka la yidhahdo Somaliland oo ayagu ah qayb ka tirsan Soomaaliya. Dhanka kaleeto, dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in hanjabaad weyn usoo dirtay Cabdiraxmaan Ciro, una sheegtay haddii uu ka waantoobi waayo madax banaanida ina markaasi dadka ay soo raaftay aad u yaryihiin, cid kasta oo beesha Isaaq u dhalatay wixii hanti ka yaala Jabuuti laga xanibi doono. Taasna dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa, oo weliba ganacsatada ayaa ugu daran oo Jabuuti hantida u taala, sababtoo ganacsatada markay shaqaystaan hantida Jabuuti ku shubaan, Jabuuti iyo meelo kale ay wax kaga soo adeeganayaan, Dubay iyo meelo kale ugu sii shubaan, kadibna kusoo adeegtaan. Marka taasna meesha ka bixi doontaa. Somaliland marka waxaa umalaysaa cunaqabateyn kooban inay isgeliyeen oo koombe isku rideen, noloshoodii dhanba ay koombe ku rideen umalaysaa. Arrintaasna waxaa ka jawaabi doono bilooyinka soo socdo, qaabkay wax ahaadaan ayaa la ogaan doonaa. Cid walbabana isha ku hayn doontaa Somaliland iyo xaaladdeeda meesha ay marayso. Dekadda Laas Qoray waxaa imaan doona Turki oo markaasi dekad ka samayn doonto halkaasina. Waqooyi bari tubba uga baxday meesha Puntland wax kala soo degaynaa iyo canshuurta nagula kordhiyay iyo waxaas ma jiri doonto. Arrimo isbedel ah usoo socda reer waqooyi bari, hambalyo. Mar dhow sanadkan hadda bilowday gudihiisa ayaa waxaa heli doontaan dekad aad wax kala soo degtaan oo markaasi Turkiga maxaa laydinkaga dhisi doono Laas Qoray. Arrintaasna way hirgeli rabtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana Turkiga oo kala hadlay arrintaa. Marka waqooyi bari 100%. Waxaa kaloo dhici doonta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre ay tegi doonaan Laascaanood, Cabdiqaadir Fadhiye ku caanshubi doonaan. Arrintii dib u dhaca faraha badnaad ee laga soo gudbayna hadda markaasi la joojin doono oo si degdega madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u tegi doono magaalada Laascaanood, ayadoo weliba cadaadis kusii kordhin doonto Cabdiraxmaan Ciro oo markaas hadhow la dhihi doono waqooyiga oo sheegaya ninkan waa go'ay dhahayo, qayb kamid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ku sugan. Marka taasna waxay ku noqon doontaa dhowr jab iyo wadna xanuun Cabdiraxmaan Ciro, dhowr mar oo kala duwan oo ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuusan tegin dhanka iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shargareey meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijka kuma doono, amaan Allah.